Iyadoo lagu guda jiro 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maanta guddiga amniga gobolka Nugaal shir ay ku yeesheen magaalada Garowe waxa ay ka soo saareen go'aano amniga lagu xaqiijinayo, maadaama ay nagu soo aadan tahay maalinta ciidda oo looga hortegayo dhalinyarada xilliga ciidda dadka dhibaateeya iyo kuwa gaadiidka ka furta muraayadaha. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka, kan degmada iyo taliska qaybta booliiska ee gobolka Nugaal. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa fariin adag u diray dadka bilaabay inay ka furtaan gaadiidka taarikada iyo weliba dhalinyarada xilliga ciidda dadka dhibaateeya, kuwaas oo moobilada iyo sidoo kale agabka kale ay shacabka wataan ka furta xilliga ay suuqa ka adeeganayaan. Waxa uu sheegay in ciidamada amniga ay ka howlgeli doonaan suuqa inta ay dadweynuhu ka adeeganayaan, lagana hortegi doono fal kasta oo amniga lidig ku ah.
Qofkii lagu helo taariko gaari laga furtay waxaa la marin doonaa sharciga meesha ugu adag baa la marin doonaa. Waxaa la marin doonaa meesha uu dembiga qofka ugu xuni ka galo. Waxaa ugu weyn qof dembiga galo inuu dhiig galo, laakiin waxaa ka dhig xun qof taarika furanaya oo gaari ka furanaya oo waxa weeye gaarigiisa ku xidhanaya. Ma shabaab buu geynayaa, ma qarax buu kusoo xidhaya? Waxaan u aqoonsanaynaa qof qarax kusoo xidhan u aqoonsanaynaa hadda laga bilaabo. Waa uga digaynaa. Waxaana leenahay ciidamada taraafikada, booliiska, saldhigyada, roondooyinku inay il gaara ku fiiriyaan oo dhallinyarada waalidiintu inay la socdaan. Siduu maayirku sheegay, xilliga iidaha la soo gelayo waxaa iska bata dad dukaan leeyahay iyo dad danyara iyo dad suuqa ku jira inay caruurtu ay rabshooyin la doontaan. Waa u diyaarinay ciidankii ka shaqayn lahaa. Haddeerse waxaan leenahay waalidku caruurtooda ha la socdeen, ha ogaadeen meesha ka jiraan, hadhow markii lasoo qabto iyose soo doono, laakiin haddeer fursad bay haystaan. Waxaan leenahay waalidow, carruurta la socda si deganaanshaha iyo xasiloonida iyo isu socodka caasimadda loo ilaaliyo.
Magaalada Garowe ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu amniga badan Soomaaliya, iyadoo muddooyinka u dambeeyay ciidamada amniga ay ka wadeen howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, loogana hortagay falalkii amniga lidiga ku ahaa iyo weliba waxyaabaha ammaanka dooriya sida khamriga iyo xashiishada oo ay ciidamadu xakameeyeen inta badan. Mana jirto ilaa iyo haatan meelo lagu cabo khamriga ama sidoo kale lagu iibiyo, taasoo keentay in ay hoos u dhacday dadkii ka ganacsan jiray maandooriyaha iyo weliba kuwa isticmaali jiray. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.